Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay dhismaha wadada isku xidhi doonta magaalooyinka Boorama iyo Lowyacadde ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoomay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kulankani ayaa waxa uu kulmiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal, maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland, guddoomiyeyaasha gobolada Awdal iyo Salal, maayarada magaalooyinka Saylac iyo Boorama, mas-uuliyiin ka socday Bangiga Horumarinta Afrika, madax dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland, haldoorka aqoon-yahanka iyo haweenka gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi ka hadlay kana warbixiyey dhismaha wadada isku xidhi doonta magaalooyinka Boorama iyo Lowyacadde madaxa mashruuca dhismaha wadadaasi, Cabdilaahi Ibraahim Cabdilaahi, wuxuuna tilmaamay.
Waa jid dheer oo 280 kilomitr ku dhow. Daraasadiisii baa iminka gabagaba ah oo stageskii marxaladii u dameeyey maraysa. Wejiga koowaad baa insha Allah waan rajeynayaa dhowaan inay noo bilaamato. Waa waddo muhiima oo isku xidhi doonta Somaliland, ku xidhi doonta wadamada kale ee jaarka, Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay kulankani, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen ahmiyadda ay wadadani u yeelan doonto gobolada galbeedka Somaliland, waxayna bulshada ugu baaqeen inay garab istaagaan shaqaalaha ka howlgali doona dhismaha wadadaasi, taasi oo dhowaan la bilaabi doono.
Waa waddo weyn oo regional ah, baabuurta 24 saacadood mari. Umaynaan diyaargaroobin dalxiis iyo dad ku dega iyo weli baastadii unbaynu iibinaay. Apartment dhista oo hodheelada badiya oo meelo dalxiisa samaysta oo wax alla waxay ganacsi waxay magaalo weyn lahayd samaysta Booramay. Dowladda iyo hay-adda African Development waa mahadcelina.
Anoo ku hadlaya magaca gabadha 13-ka dal ee East Africa Bangiga Afrikaanka u madaxa ee magaceeda la yidhaahdo Madam Nina, waxaan iminka soo gabagabaynaynaa daraasaddan, waxaanan u gudagelaynaa dhismihii qaybta koowaad ee waddadan. Waddadan waxay noo furtay inaan waddo kale study-geeda bilowno.
Waxaan rajaynaynaa inaynu u mahadnaqno cid kasta oo qayb ka qaadatay, ugu horreeya madaxweynaha qaranku, iyo cid kasta oo kaalin mugle ka qaadatay sidii loo hirgelin lahaa waddadaasi, cidda fanka bixisay, assessmentka iyo lacagta kale ee lagu dhisayaba oo African Development Bank ah.
Waxa weeye hadda 11 saac baan u soo safray inaannu xafladdan ka soo qayb galo. Farxadda ayaa qiimaha ay leedahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa, insha Allah waan dareensanahay, haddaanu xafiiska sii joogno ama kuwa iga dambeeyaba, inaannu dadka u soo casho geyn doono Boorama oo 3 saac, 2 saac soo save garayn doono jidka, insha Allah.
Dhammaantiin horta farxad bay inoo tahay, nasiibna way inoo wada tahay. Annana nasiibkaasumaan idinla qaybsanaynaa, anigiyo saaxiibkay tiim baraba. Dee haddii Ilaahay nagu sii simo waddadaasoo bilaabantay, kolley ragga guusha sheeganaya ee yeelanaya un baan noqonaynaa.
Boorame sidii ay ahayd intaan laamidaasi soo gaadhin iyo siday maanta tagna aad bay u kala duwan yihin. Waatan dee Hargeysa inta laga soo casho doonto habeenkii halkan inoo yimaadee, habeenka Khamiista iyo Jimcaha meel aynu kala seexanna aynu weyno. Waxaasoo dhanoo horumara horta waxa iskale waddada.
Waddaduna waxay ila tahay waa shaqadii macnaha ugu weyneyd iyo mashruucii ugu weynaa ee maalgashi iyo horumarineed ee waddankaba ka fula runtii inuu yahay. Ree Awdal markaa nasiib bay u heleen in ay dee mashruuca waa iyagu helaan. Runtii waxaa laynaga rabaa uun soo dhoweyntiisa iyo qaabilaadiisa iyo dadka ajanabiga iyo dee reer Somaliland ba leh ee ka shaqaynaya sidii aan ugu soo dhoweyn lahayn.
Waxaa kaloo ayaan leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba project. Mid halkaa moogtahay waagii ololihii hore iyuu ku ballan qaada, uu yidhi Ilaahay igu soo buu yidhi waddada Gabiley Ceerigaa markay iga soo dhammaato ta igu xigta waa waddada Jabuuti buu yidhi. Dee Ilaahay baa asturay, waa nasiib wanaag. Annagu waxba isfaanin mayno, waxbabaan qabanaynaa. Waxaan qabanayno moogtahay ku faani mayno, laakiinse lagu ogaada.
Mashruucan waddadan ka soo bilaabmi doonta Lowya Caddo, Fardaha ilaa Boorma soo mari doontaa waxay noqonaysaa waana waddo gobolka iyo deegaanka iyo dadkaba u dan ah, qaran ahaana ahamiyad weyn u leh. Waa waddo regional ah oo East Africa iyo bariga Afrikada dhexba inay isku xidho loogu talagalay, insha Allahu mustaqbalka dhow. Nimanka halkaa ina soo taagan waxa weeya nimankii budhigay mashruucaasi markii laynoogu deeqay, waana niman ku suntanaan doona kolley taariikhda howl yeelan doono mashruucaasi, insha Allahu tacaala.
Reer Booromow, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, anigoo ah wasiirkii jidadka iyo horumarinta gaadiidka, inaan soo arkay Malabka intii ugu horreysay oo ay diyaar inoo tahay oo ay bilaabmayso waddadii, insha Allah haddii lahayd. Waa inaan ogaanno mar labaad waxay noqon doonaan gobolladan Saylac iyo, maxaan kuu sheegaa, iyo Boorama, Awdal ama Salal iyo Awdal, waxay noqon doonaan xadaaradii iyo albaxnimadii Somaliland. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan aada ugu mahadnaqo tiimka African Development Groupka.
Si kastiba ha ahaatee, dadweynaha ku nool gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa ay si weyn uga dhur sugayaan dhismaha wadada isku xidhi doonta magaalooyinka Boorama iyo Lowyacadde. Cabdicasiis Jaamacige, Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.